Waad mahadsantaha walaal. Waa guul Soomaali usoo hooyatay in Soomaaliyeed maanta wasiir loo magacaabo. Talabaad, intii ugu dambeysayba TV-ga Nabad TV ayaan aad uga howlgalay oon u waday inuu qeyb libaax ka ciyaaro doorka Soomaaliyiin Etoobiya ama wadajirka iyo nabadayntana qeyb weyn baan ka qaadanaynay. In badan waxaan u istaagay haweenka, caruurta, siiba haweenka deegaanka, haweenka oo ayna ka muuqanin xisbiga la dhisay cusub, ayna haweenka dhex muuqanin ee Soomaalida, oon in badan ka hadlayoon xaquuqda dumarka u taagnaa. Waxaan rajeynayaa inaan guulo fiicanna kasoo hooyo haddii Ilaahay igu asturo, insha Allah, uu Ilaahay yidhaahdo. I think waa dee isbedelka Etoobiya ay kutusaysaa dhinacay u jeex qaadatay inay dhinac cadaalad u socoto, sababtoo aan qof advocate baan ahay markasta hadla oo qof aanu wax qariya ma ihi. Qof markasta u taagan baan ahay cadaaladda, qof dhalinyaraa baan ahay oo aad u firfircoon. Marka in dhalinyarada wax soo baratay la taageero, in meelo fiicfiican la siiyo, firfircoonidooda lagu gaadhsiiyo. I think Ethiopia maanta waa meeshii sida dibadaha inay u janjeer beedhay u diyaar garoobaysaa. Maraykankaba maanta Congresska gabdhaan isku da'nahay baa ku jira. Qofka xil wuu qaadi karaa, sababtoo ah da'diisa maaha, aqoontiisa firfircooniga. Marka.